Waxaan rajaynaynaa pilotkaasi inuu noqdo mid degmooyinka naga dambeeyana u horsada dariiq saxa oo laga soo hana lagu soo dhiiran karo runtii.
Dhexeeyey waxaad moodaa sidii la doon waxa weeyaan sidii la rabay uma hirgelin.
Inay halkii kasii wanaagsanaanayso ayaan aaminsanahay. Insha Allahu wax dhaliili inaanay nagu iman baan filaya insha Allah haddii la idhaahdo, oo wax walba sidii loogu talagalay ay u socdaan.
Sababtoo ah shaqaalaha la siiyey waxay ahayd laba qaybood buu ahaa. Qayb waxay ahayd shaqaale hoosaad lacag la siinayey oo la iska kaashanayey, qaybina waxay ahayd dayactir iyo dhisma bay ahayd. Haddaan ku horeeyo ta maaragtay shaqaalaynta shaqaale hoosaadka mushaarka la siinayey, shaqaale hoosaadka waashmaanada gaar ahaan oo yidhaahdaan maxay 3 bilood nima qaadan, maxay nima qaadan ay yidhaahdaan, iyo dhismihii annaga waxaa noo qorshaysnaa, dowladda hoose u qorshaysnaa inay noo dayactirto 10 iskuul. Dayactir bay ahayd. Hal iskuulla wuxuu ahaa extension ama se fidin buu ahaa oo laba fasal baa lagu darayay.
Waana hawl loo baahnaa runtii. Marka hore waa mas-uuliyaddan ay lahayd dowladaha hoose, central governmentkana sidaan u wada shaqeynaa ilaa imika wasaaradaha aan shaqooyinkan waan leenahay si fiican baan wada shaqeynaa.
Markaa kolka Ilaahay run loo sheego, bini aadmigana run loo sheego, waxa weeyaan qaybtii dhismaha ee ahayd maaragtay iskuulka labada fasal lagu darayey iyo maxay ahayd 10-ka iskuulee la dayactirayey, ilaa hadda waxba lagama qaban. Dayactirka 10-kii iskuulla weli iyaga sheekadoodaba lama gelinba. Mar baa lanagu yidhi waxaa lagu horeynayaa maaragtay laba iskuul, kaasi maaragtay labada fasal lagu biirinayey iyo mid kale ayaa hore loo qabanayaa baa la yidhi. Labadiina soo far weli waxba lagama qaban.